Soomaaliya hore waxay u dhahdeen, "Asxaan ha sameynin, shar kuuma timaadee." Hadda wiilkan Cismaan ah taasoo kalaa qabsatay, sababtoo ah wuxuu isku dayey inuu caawiyo qof aan hal xaba ka fahansanin miidiyaha. Shamuuri Cismaanow hortaa yah Shiino Culey nin la yidhaah ee asaga caawiyey, ee lifekiisa keenay, ee Shiino dartii micnaha ninkan wax loogu diray, maadaama qolka Shiino uu yahay, Soomaalida ay u kala kicisay. Hadda Shiinaa taleefon ka wacayaa oo dhahay, "Okay, qolkayga imaaw, dadkaan ku tusayaa si ay kuu caawiyaan." Buu wuxuu yidhi, "Shiina waa i gaaday." Hadda Shiina ma gaadin ee TikToka aa Shiina wuxuu siiyey 30%. Xumaanna kama ahan oo ninkan social mediaha waa ku cusub yahay. Dad baa u sheekeynaya, dad xumaanta inay maaragtay faafiyaan jecel, dadka inay isku diraan jecel baa u sheekeynaya, ma garatay? Oo ruufiyaano ah, aksu naasa, ma garatay? Asagana nin yaqaana maaha social mediaha, nin khibradla maaha. Marka asaga waxaa waaye waa loo cudur daari karaa, ma garatay? Laakiin Cismaan ninka la yidhaahdo, ani hadalkiisa waa dhegeystay, si fiican ii dhegeysta. Cismaan waa wiil fiican oo wanaagsan oo daacad ah oo sharaf leh. Waa nin raga, sigaar waa cabi karaa, raggoo dhanaa caba sigaarka, wax weyn maaha, waxaasna ceeb ma noqonayso. Laakiin Cismaan oo talaa ku siinaa, saaxib Cismaan, qof social mediaha ku cusub waxba ha ku darsan. Sug markuu wax soo barto oo khibrad soo yeesho oo wax kala fahmo, markaas ha la sheekayso. Laakiin qof ku cusub ama dadku ay wadwadaan oo viral ah oo aan hore u joogin haddaa aragtid, geeska istaag, taladeeda qaado. Aniga Shamuuri ma necbi, he's my friend, waa wataa, legend waaye, laakiin waxba iskuma darsanayno. Qofaa inta soo waco wuxuu leeyahay, "Ayub Carlo wuu ku gaaday," asagoo wixii iska fiirin oo Shamuuri inta soo fadhiisto wuxuu leeyahay, "Waa lay dhacay." Miyay fahmaysaa? Shamuuri, adina hal talo aa ku siinaa, hal talo aa ku siinaa. Dadka aa ku xadgudbaysid, walaalow, iska dhaaf. Ya dadkan walaaladaa waaye, waa dad Soomaaliyeed. Ismahadintaa zaa'idka ah jooji, okay? Ninkan waa ku caawiyey, waa ku sharfay, waa ku qurxiyey, waa ku xadgudubtay. Fahmaysaa? Gabar baa inta kuu imaato ee wax kuu sheegtay, aa ninkii ragga ah oo boqolowg ahaa oo herowga ahaay ee ku caawiyey, yah aa ku xadgudubtay. Xitaa haddii ay jirto $150 in lagaaga yaacay, $150 ka badana haysataahe, maxaad inta meel usoo fadhiisato u leedahay, "Ninkan baa $150 iga qaata"? $150 ma lacag baa? Ma qof sumcadiisaa loogu xadgudbaa? Aniga $150 iska dhaafi, hadduu 1000 iga yaaci lahaa xataa, qof muslima intaa usoo fadhiista ma dhihi lahayn waxbuu iga yaacay. Si hoose aan uga dhamaysan lahay, ma garatay? Aan u kala bixi lahayn, ma garatay? Marka sharafta qofka bini aadanka ah waa muhiim. Qof inaad sharaftiisa ku xadgudubto easyasa kula noqon. Guuri gobonnimo. Aniga warkayga waa dhamaystay.